Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay dhigiisa wadanka Masar, waxaana sidoo kale kulamadani looga hadlay arrimaha siyaasadda, la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Labada wasiir ayaana sidoo kale waxay sii xoojiyeen dadaaladooda ku aadan sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu dowladda Masar uu kaga mahadceliyey dadaaladeeda iyo sidoo kale garab istaag ay u muujinaysa dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli markaasi ciidamo ka tirsan dowladda Masar dhowaan la filayo in la keeno gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee dhowaan ka bilowday gudaha Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale ugu mahadceliyey Masar taageerada ay siiso Soomaaliya dhinacyo badan, isagoona sidoo kale muujiyay sida dowladdiisu uga go'an tahay inay sii xoojiso xiriirka markaasi kala dhexeeya dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay baahida loo qabo in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale ku baaqay in la kordhiyo dadaalada heer gobol iyo sidoo kale heer caalami si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee wadanka Masar ayaana sidoo kale waxa uu carabka uu ku adkeeyay in Masar ay ixtiraameyso midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageero buuxda ay u hayso hay'adaha dowladeed iyo sidoo kale dadaalada markaasi lagu sugayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Labada wasiir ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay isla garteen in lasii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa wadanka Masar, isagoona sidoo kale la kulmay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Masar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.